Ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo wasiir Janan ayaa ku dagaalamay Beled Xaawo. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk iyo ciidamo taabacsan wasiirka ammaanka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa dagaal kooban waxa uu ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan waxauu yimid kadib markii ciidamada kala taabacsan militariga Soomaaliya oo dhowaan gaaray Beled Xaawo ee ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland ay dhex martay rasaas kooban oo aysan geysan khasaare nafeed, sida nabadoon ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo warbaahintu sheegay. Nabadoonkan waxa uu sheegay in haatan uu istaagay iskorimaadkii dhex marayay labada ciidan ee ku wada sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu intaas ku daray inay jiraan dhaawac fudud oo uusan xaqiijin karin tiradooda intuu ka dhashay rasaasta labada ciidan ay isweydaarsanaysay. Nabadoonka waxa uu sheegay in shacabka magaalada Beled Xaawo ay ka cabsi qabaan dagaal dhexmara xoogaga hubaysan ee ku sugan gobolka Gedo, waxaana ugu baaqay labada dhinac inay u tulaan shacabka Beled Xaawo, islamarkaana xal ay ka gaaraan khilaafka u dhexeeya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo toddobaadkii hore ka baxsaday dowladda Soomaaliya ayaa horkacaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo xirnaa dareeska militariga ayaa maanta mar kale lagu arkay duleedka Beled Xaawo, halkaasoo shalay markii ugu horeysay uu kasoo muuqday tan iyo markii uu ka baxsaday xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu ku xirnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil ayaa ina la sheegay inay qayb ka ahayeen qorshaha lagu doonayay in dib gacanta Jubbaland loo soo geliyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dowladda Soomaaliya waxay gobolka Gedo u dirtay boqolaal ciidamo isugu jira militariga, kuwa booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaan Xaramcad, waxaana ay la wareegeen Doolow iyo Beled Xaawo oo ah deegaano awood badan ku lahaa Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland. Geesta kalena waxay ku dhawaaqeen dagaal saf ballaaran ay ku qaadi doonaan ciidamada dowladda, waxaana ciidamadii Janan uu la hadlayay ee militariga daraawiishta Jubbaland ka tirsan uu wacad ay ku mareen inay ka saari doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaanan hadalka Janan kasoo yeeray wax oraaha weli ka odhan, balse sida lasoo bandhigay gawaare cabdibilooyin ah oo ay ku rakibnaayeen hubabka noocyadooda kala duwan ayaa Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan xuduudka Kenya ay kula sameeyeen ciidamada dowladda federaalka oo halkaas bandhig ay kusoo bandhigayeen. Cabdirashiid Janan waxay ciidamadani u ballan qaadeen in awaamirtiisa ay u hoggaansami doonaan, isagana wuxuu wacad ku maray in sababaha uu gobolka Gedo u tagay ay qayb ka tahay xalinta khilaafaadka ka jira gobolkaas iyo soo afjaridda colaadda gobolkaas ee ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka labada dhinac ayaa sii xoogeysanaya markaad eegto cabdibilayaashii iyo ciidamadii tirada badnaa ee maamulka Jubbaland maanta ay soo bandhigeen, iyadoo kale horena ciidamada dowladda federaalk ee gobolkaas hub badani ay soo bandhigeen. Geesta kalena madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa war ay ka sheegtay weerarkii dagaalka ee ka dhacay Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku nafwaayay afar askari oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo ciidanka dowladda federaalk kusoo daabashay gobolka Gedo. Warka Jubbaland sidoo kale waxaa lagu yidhi: Ciidamada dowladda federaalk ee keentay Beled Xaawo ayaa isku dayay in hub ay ka qaataan saddex askari oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo maraya faras magaalaha magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ay ka dhalatay israsaaseen khasaare dhimashadii dhaawac dhalisay. Dhanka Jubbaland waxaa ka dhintay hal askari, mid kalena waa uu ka dhaawacmay, halka dhanka kalena ay ka dhinteen saddex askari, labana ay ka dhaawacantay. Askar Soomaaliyeed ayaa qorigoodii Al-Shabaabkii ku jeeday ayaga loo soo jeediyey, ayay warkan ku yidhaahdeen Jubbaland. Maanta waxaa guul joogto ay u tahay Al-Shabaab oo xabadii ka baaqsatay ay ku dhacday askarigii dalkii dadku ka difaaci lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa iskale mas-uuliyadda waxa Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ka socda, ayaa warkani lagu soo xiray ee kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Waagaag daawadayaal, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu shaaciyey lix qodob ay ku fashilantay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay hoygiisa Muqdisho waxa uu sheegay in 3 sano ay dowladda maanta u buuxsantay ay ku fashilantay waxyaabihii loo igmaday oo ballan qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey lix qodob oo uu sheegay inay ku fashilantay dowladda, sida dhammaystirka dastuurka, dhismaha ciidamo qaran oo mas-uuliyadda amniga dalka kala wareega ciidamada AMISOM oo haatan magan loo yahay, islamarkaana ilaaliya xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu xusay in dowladda sidoo kale ay ku fashilantay qorshaha amniga qaranka ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka loogu xoreyn lahaa Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale xusay in dowladda ay ku fashilantay dib u heshiisiin guud oo dalka laga hirgeliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in dowladda ay u suurageli weyday islamarkaana abuuri weyday jawi wadahadal oo ku aadan wadahadallada Somaliland. Master Warsame ayaa sidoo kale caddeeyey in dowladda aysan keenin siyaaso arrimo dibadeed fadhisa.
Si loogu samata bixiyo loolanka juqraafiga, siyaasadda iyo isbedelada adduunka ee Geeska Afrika, islamarkaana arrinta oo dhan ay kusoo koobantay shirarka Abiy Axmed, Isaias Afwerki, Madaxweyne Farmaajo ee ku aadan iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka. Inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur diiradda uu saaray qodobkan oo u badnaa waxyaabihii Madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay intii uu ku guda jiray ololaha, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo dowladda ay qabatay, inkastoo amnigu yahay mid kuga hooseeya halkuu Madaxweyne Farmaajo uu yahay midka waa markii xilku la wareegayey. Geesta kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in ciidamada gobolka Gedo la geeyay ay tahay ciidamo qaab qabiileed u dagaalamaya, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ay doonayso in gobolkaas dagaal colaad qabiil ah ay ka huriso, dadka isdagaalaya ee ciidamada la geeyana ay wada yihiin hal qabiil, maamulka lagu duulayna saraakiisha halkaas ay usoo direen ay yihiin hal qabiil. Waxa uu sheegay in muddo badan gobolkaas ay ku dagaalami jireen qabaa'ilaad, balse dowladda Madaxweyne Farmaajo inta laga doonaya inay qabaa'ilaadkaas xalliso ayba iyada kasii dartay oo qabaa'ilaadka ay sii hurinayso. Arrinta Galmudug waxa uu sheegay in Madaxweyne Qoorqoor loogu fadhiyo in wadahadal ula yeesho madaxweynayaasha kale isku magacaabay xilka madaxweynaha Galmudug, sida Axmed Ducaale Geela Xaafiyo, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ina ku dhawaaqay inay yihiin madaxweyneyaal ay leedahay maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inaan la aamini karin hay-adaha ammaanka dowladda, oo uu sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex milmeen, sidaa daraaddeedna cabsi badan ay qabaan siyaasiyiinta oo ku aadan in weeraro ay kaga yimaadaan cidda ilaalinaysa iyo askarigana aan la kala garanayn, maadaama mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka laga dhigay rag Shabaab ah, sida hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inaan kuwaas lala xisaabtamayn, balse mas-uuliyadda waxaas dhan uu qaadayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, safarka madaxweynaha maanta ee Addis Ababa wuxuu ku soo aaday sanad guuradiisii saddexaad. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wax yar kadib markii uu saxiixay sharciga batroolka. Safarka Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku soo aaday iyadoo ay ku beegan tahay 8-da Febraayo, 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kahor intaanu madaxweynaha ka dhoofin garoonka, waxaa la xiray waddada ka baxda madaxtooyada, horumarta dekada Muqdisho ilaa iyo Iskool Buluusiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ugu qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadlaha. Madaxweynaha ayaa bilihii u dambeeyey safaarada ugu badan wuxuu ku tegayay magaalooyinka Asmaray, Addis Ababa, oo madaxda labadaas dal ay ku mideysan yihiin isbahaysi saddex geesood ah oo iskaashiga dhaqaalaha isdhexgalka saddexda dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya u dhexeeya. Xilligii ololaha uu ku jiray Madaxweyne Farmaajo waxa uu madaxdii ku horeysay ku eedeyn jiray safarada badan ee dibadda iyo jidadka xidhan ee magaalada. Hase ahaatee, si taas la mid ah ayuu qaaday dhaqankii uu madaxdii isaga ka horeysay ku eedeyn jiray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taas oo ay jirtona, waxa uu maanta saxiixay sharciga batroolka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka ay soo dhammaystireen hanaanka sharciga kaga aadan dhaqangalkiisa. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha waxa uu tilmaamay muhiimadda uu shacabka dowladnimada Soomaaliyeed uu leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in loogu faa'iidaysto kheyraadka ceegaaga dhulkeenna, isagoo xindaab u noqonaya kana ilaalinaya tagrifalka awoodda damaca shisheeyaha iyo musuq maasuqa. Sidoo kale, meelmarinta sharciga batroolka waxay maalgashadayaasha caalamka u muujinayaan sida ay uga go-an tahay dowladdii shacabka Soomaaliyeed kamadhadhalinta hiigsigooda ku aadan xasiloonida dalka iyo inay wadajir ku tallaabaan guga barwaaqa sooranka iyo horumarka, ayaa lagu yidhi. Sharciga batroolka uu mariyey madaxweynaha oo ku salaysan sharciyada batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka heshiiska lahaanshiyaha maamulka, waxaa kasoo horjeestay maamulada qaar. Inkastoo uu sharcigan uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo, horeyna labada aqal ay u ansixiyeen, waxaa kasoo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana xilligii aqalka sare ansixinayeen sharcigan bishii Janaayo isaga baxay shirka sanatarada kasoo jeeda Puntland. Si kastaba haatee, sharciga batroolka ayaa ah sharci si weyn ay u danaynaysay xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo loo arkayay inay si weyn galaangal badani ugu jirtay sharcigan meelmarintiisa marka loo eego sida Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu danaynayo arrimaha shidaalka, maadaama horey madax ugu ahaa shirkadda Soma Oil and Gas intaan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba, muranka sharciga shidaalka isagoo uu jira, waxaa arrinta sii hurisay maanta sharciga doorashooyinka dalka oo la meelmariyey. Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka oo ay ka doodayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana maanta ay mariyeen akhrinta saddexaad. Guddoonka golaha aqalka sare ayaa markii ay dhameeyeen akhrinta saddexaad iyo doodii sharciyeedka doorashooyinka waxay u codeeyeen inay ogolaadaan ama ay diidaan. Kulanka uu shir guddoominayay Guddoomiye Cabdi Xaashi, sidoo kalena ay ku sugnaayeen ku-xigeenadiisa, waxaa codka loo qaaday sharciga doorashooyinka qaranka aqbalay 27 senatar, halka ay diideen lix senatar oo kale. Ansixinta kadib, guddoonka golaha aqalka sare waxay sheegeen in sharciga doorashooyinka dalka uu dhankooda kasoo dhammaaday, islamarkaana u gudbayo madaxweynaha. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee aqalka sare u qaabilsan kabaaraandigista sharciyeedka doorashooyinka qaranka ayaa golaha ugu mahad celiyey ansixinta sharcigan oo muhiim u ah doorashada dalka, sida hadalka u dhigay. Hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka waxaa Muran ay ka keeneen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halka sanatarada haweenka ee ku jira aqalka sare ee baarlamaankana ay dood ka keeneen qoondada haweenka ee doorashooyinka. Waxaana maanta la xasuustaa in guud ahaan haweenka ku jira aqalka sare ay diideen inay meel mariyaan sharcigan. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay kulan ka dhacaya magaalada Qaahira horaanta bisha Maars isugu keento ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana sidaas wariyey wargeeska Israel Hayom. Diblomaasiyiin Caraba ayaa u sheegay wargeeska Israel Hayom in muddo sanada ay wadahadallo u socdeen saraakiil Maraykan, Israa'iil iyo Sacuudiyaan ah, kuwaas oo uu dhexdhexaadinayay xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo. Maalmihii dhawaa waxaa aad u xoogeystay wadahadallada Washington, Israel, Masar iyo Sacuudi Carabiya si loo agaasimo kulan Qaahira oo ka dhacaya toddobaadyada soo socda, xitaa kahor doorashada Israel oo dhacaysa 3da Maarso. Waxaa sidaas wargees ku sheegay diblomaasi sare oo Carab ah. Diblomaasiyiinta waxay sheegeen in marka laga reebo Masar oo martigelinaysa kulanka, ay sidoo kale ka qaybgeli doonaan dalalka Imaaraadka Carabta, Suudaan, Baxrayn iyo Omaan. Isla wareedyo Caraba ayaa u sheegay wargeyska in sidoo kale kulanka lagu casuumay boqorka Jordan Cabdulaahi, balse uu doonayo in sidoo kale lagu casuumiyo hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Cabaas ayaa muujiyey inaanay diyaar weyn inuu aqbalo casuumaadaas. Sacuudi Carabiya iyo dalal dhowra oo ku yaala Khaliijka ayaa sanadihii dhawaa bilaabay inay xiriir hoose la yeeshaan Israel, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo inay doonayaan xiriir rasmi ah oo ay la yeeshaan Yahuudda, islamarkaana dhinaca isaga riixaan Falastiiniyiinta u dagaalamaya inay dal helaan.